Tuulada Abaaley 16 kilomitir iyo bar ayay ku jirtaa gudaha Soomaaliya, calanaana ka taagan. Etoobiya aan Soomaaliya aysan lahayn ayaa ka taagan. Ma garan karna sababta looga taagano, ma garan karno sababta looga taagan. 16 kilomitir iyo baray gudaha ku soo jirtaa. Nimankanna waxaa laga qabtay Xoda Wegle iyo Dareerta inta ka dhexaysa. Xaggee meeshaas? Ma Lagos miya meeshaas? Nigeria may ku taallaa? Soomaaliyay ku taallaa, Soomaaliya ku taallaa. Xuduudda Soomaaliya meesha rabtana waa la garanayaa. War ha la xishoodo, in badan baan xishoonaynay. Ha la xishoodo, ha la xishoodo, ha la xishoodo. Ciidamada sida sharci darrada u soo gelaya xuduudaha waddankana ama gobolka annaga waan hadda mas-uulka ka nahay soo gelayana, indhaha kama qabsan doona haddaysan naga xishoon. Waannu kala hadalnay, halkanaanu ku kulannay, Beled Weynay nala tageen, problem ka jirana waanu sheegnay, wayna og yihiinno. Etoobiyaan la hadlay, sarkaalka uu jooga halkan, in arrintan wax laga qabto. Welina ma dhicin in wax laga qabto issue-ga. Marka sidii Alla ugu talagalo noqon doonaa, laakiin waxaan filayaa haddii aan sifo sharciga aysan nimankaasi aysan u noqon ee sida afduubka dadka mar walba loo handadaya ay ku wadaan, de waxay ila tahay afduubma shaqayn doono.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.